Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa qosolkaas ku celin lahay, marka raali noqda. Macnaha video fake ah oo AI ayaa la sameeyey. Almuhim, video fake ha ahda miyuu ahaan, laakiin AI weeyaan. AI waa iska garaysa, waa fake. Marka wuxuu ka turjumaya videogaasi Faransiiska oo afgembi ka dhacay. Waa sida madaxweyne Afrikaan ah ayaa videoga intuu arkay runa u qaatay. Madaxweynaha Faransiiska ula soo ordo. Waxay dhahaan marka video goes viral. Videogii marka viral markuu noqday and fools African leader, markaasoo runa u maray maskiinka. Almuhim, arrintaasaan ka hadlaynaa iyo Macron waxa uu ka yidhi. Kow, waxaan ku xijinaynaa biidn illahi tacaala oo aan ka hadli doonaa intaanan soo fadhiisan, yani articlekaasi iyo faahfaahintiisa aan akhriyay. Qosol, subxaan Allah. Afrikaankii waxaa la marayaa mataqaana ayaga xataa inaan la fahmaynin, inkastoo ayaga barka qaarkiisa wuxuu noqonayaa ama qofka ula muuqanaya wax run ah. Macnaha adduunka u isbedelay, nacam, adduunkii hore ma aha. Bal yani Soomaalida marka qaarkiisa waa lagu qaldamaa bahalkan. Almuhim, halkaas iga dhig. Yani adigaa lagu soo saarayaa oo qof caadi ah, adigana ma tihid de ogow. Waxaa leeyahay qofkii waa kaas ama qoftii waa taasa. Almuhim, arrintaasi faahfaahinta waa u imaan doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dheh Maraykanka Vance, hadal uu yidhi oo Israa'iil buuq iyo balaayo iyo cadho ka dhaliyey. Maxay tahay hadalkaasi ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doona. Muxuu yahay Maraykanka oo 20% qaadan doona dayactirka Gaza? Sidee muxuu samayn doonaa? Intee muddo arrintaa ay qaadanaysana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Venezuela ayaan dhihina, ii sheege, Ukraine waa lagu dhegan yahay. Dabcan Ruushka ku dhegan, laakiin markaan si sax ah loogu dhegan yahay, si sax ah. Warnihu doorasho qabo camal loo Putin wuxuu dhahayaa ama uu leeyahay doorasho qabo, asagana waa iska haystaa intaasoo sano. Almuhim, arrintaasaan ka hadlaynaa iyo Zelenski uu xanaaqsan. Ka horse hal mar aan ku bilaabo qoraalkan. Arrintan aadka u weyn, cabsi weyn waa inay Israa'iil dareentaa. Maxaa Xamaas waa halis. Maxaabiistii ay soo daayeen ma ahan un keliya inay Israa'iil ku faraxdo, dhahdo maxaabiistii aan helnay, normaal u aragto. La maxaabiista Xamaas ay soo daayeen, waxaa qoraya qoraalkaasi waa Israa'iil Hayom. Falanqayn aada u buweyn weeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxay leeyihiin marka soo daynta maxaabiista la soo daayey waxay ka dhigan tahay haddaynan soo dayn lahayn Israa'iil weligeed inaynan ogaateen maxaabiista meesha ay Xamaas ku hayso, taasoo macnaheeda yahay Xamaas tuneelada qaarkooda ay haystaan Israa'iil inay ogaato maanta iyo beri iyo isbuuc iyo sanad iyo 2 sano iyo 5 sano waa mustaxiil, waxaana macquul marna ahayn. Sidaa darteeda Israa'iil waa inay ka walwashaa sida Xamaas tuneeladaasi dabcan ay ugu nool yihiin una jiraan. Weliba ku darsoo albaqaa axyaa xataa min duuni oxygen, macnaa yastatiicuun, cafwan, yastatiicuun, Xamaas tastatiic albaqaa axyaaan, inay noolaadaan oxygen la'aan ayay awoodaan godadka ayagoo ku jira. Sababay u awoodaan, ugu horreyn godadka sida waasica meelaha qaarkood ay u sameeyeen, ilaan Israa'iil godad qaarkiisa heshay oo gudaha loo waasiciyey, loo weyneeyey si aan caadi ahayn. Qaar marka oo badan oxygenay leeyihiin, oo macnaha oxygenka muhiimadda waxay tahay tubo mararka qaarkiisa bannaanka un tagaysa Weeyaan oo haddii la daboolo oxygenka xirmaaya ama dabeeshii bannaanka ka xirmaysa. Qaarna oxygenkii caadiga ahaa ayaa dhex yaalla, qaarna maba lahanba. Israa'iil marka sirdoonkeeda waxay u tageen inay indhaha saareen tunello Xamaas ay leeyihiin aanan tubo oxygen macnaha ama dabeel keenta ama qaadana aanan jirin, macnaha dhalo ama caag ama ii sheegay bir dheh bahashan containerka oxygenka qaadana aanan ku jirin. Ayna arkeen meeshan marka baaridii lagu sameeyey in isbuuc maalmo ka hor uu nagu noolaa. Yacni waxay ku dhex noolaan karaan tunelada qaarkooda Xamaas oxygen ayagoona u baahnayn. Sidaa darteeda Xamaas waxay ka khatar badan tahay, ka halis badan tahay wax walbo Israa'iil ay macnaha maskaxda ku haysay. Sidaa darteeda waxay leeyihiin ama ay soo jeedinayaan, Israa'iil waxaa waajib ku ah inay arrintaa ka walwasho oo aynan ku farxin maxaabiisteena noo soo daaya keliya. Waa Israa'iil Hayom ayaa qoray. Dhinaca kale Zelensky aan u imaano iyo Putin oo waaninaya. Putin horta yani falanqayaashu waxay leeyihin inuu ka hadlo doorasho iyo kada maba ahan, laakiin cidda uu tooshka ku fiiqaayo ama uu ku shidaayo waa cid taqriiban asagoo kale ah. Asagoo kale ma dhahyn, laakiin waa ku dhowaad yani. Nacam, haa, maxaa yeele Zelenski doorashada mar hore ahayd inuu qabto Ukraine mar hore, laakiin dagaalka socdo dartiisa Zelenski uu ku taajiray. Intaa un keliya ma ahan, madaxnimadii Ukraine oo iska haysta, bal wuxuu leeyahay laa yumkinu ijraa alintikhaabaat, macquul ma ahan in la qabto doorashooyin ilaa cinda damaani alamn. Haddii la qabanayana waxaa laazim ah in amniga la damaanad qaado, yacni Ukraine yani inay nabad hesho, normal ay noqoto. Macquul ma tahay hadda? Macquul ma ahan. Macnaheedu waxa weeyaan Ukraine xaaladdan ay ku jiraysaa, anaa madax ka ahaanaya, amni ilaa laga helo madaxweyne iyo doorasho in lagama hadli karaba, maxaa yeele amni ma haysano. Sidaa darteeda Putin laysa min xaqih, macnaha haba yaraatee shaqo kuma lahan inuu annaga naga wacdiyo, yani waxaad qabanaysaan doorasho iyo doorashaduu diidan yahay, waxaasi shaqadiisa maaha. Saas oo kale. Dhinaca kale Maraykanka ama wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu leeyahay Maraykanka Marco Rubio ama Marco Rubio wuxuu leeyahay in uu ku kalsoon yahay, laazimna ay tahay waddamada marka ay ku dhahaan Gaza keena ciidamo inay diyaar yihiin waddamada, macnaha cid naga hor imaanaysa inay jirto wuxuu leeyahay macquul ma ahan, mana arkayno arrintaasi. Marka Marco Rubio wuxuu ku darayaa waxaan ku kalsoonahay waddamo badan badan haddaan farta ku fiiqnaa dhahan haye ciidamo keena inay keeni doonaan. Marka wuxuu leeyahay arrintaa walwal nugama yani haayo oo normal aan nahay. Ghazana haddaan u imaano ayadana, nacam, Maraykanka 20% asagaa bixin doona kharashaadka ku bixi doona Gaza in la habeeyo oo qashinkan laga qaado, dib loo dhiso muddo 10 sano ah. Marka ayaa 20 percentagekaas uu qaadanaya Maraykanka. Magaalo cajiib ah ayaana laga dhisayaa. Jared Kushner oo sodoga uu yahay Trump iyo Witkoff oo ergeyga gaarka ah Maraykanka ah ayaa arrintaa soo bandhigay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Marka waxaa la isweydiinaya oo la yaab leh, madiina technologia laga dhigaya mutatawira, yacni magaalo teknolojiyadeed oo horumarsan ayaa Gaza laga dhigayaa. Calaama su'aalo badan ayaa meeshan waxaa gelinaya falanqayaashu waxay leeyihiin ma igaa diyaarsanaya Gaza? Shacabkii way ku nool yihiin, si kastoo la yeelo waa laga kicin waaye. Xamaas tunaladii ku jira waa taas hadda maqlayseen. Marka say macquul ku tahay teknolojiya magaaladan laga dhigaayo, magaalo khatara laga dhigayayo, yani kada. Sidaas oo kale 80 yaa bixin doona? Israa'iil qeybaa bixinaysa waa tii la yidhi, ama nacam Khaalid dhe, Khaalid qashinka adigaa qaadaya la yidhi Israa'iil, laakiin 80 kale yaa bixin doona? Waa su'aal taalla. Hadalka lagu haysto madaxweynaha Maraykanka waa maxay? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance waxa weeyaan wuxuu yidhi inaad question garayso ama su'aal iska weydiiso aad dhahdo yani Israa'iil in la jeclaado ama inaan lagu taageerin waxa ay samaynayso ama xataa siyaasadaheeda qaarkood laga hor imaado ma ahan antisemitism. Yani antisemitism waxaa kala duwan uu leeyahay in Israa'iil la khilaafo. Marka Israa'iil waa la khilaafi karaa oo kale.
Israa'iil yani waa qofka uu dhihi kara ma jecli uu dhihi kara. Yani madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ayaa hadalkaa ka soo yeeray. Israa'iiliyiintii marka waxay ka gubanayaan oo dooda telefishinada ka socota ay tahay, sidee macquul ku tahay Maraykanka, weliba ninkii labaad ee Maraykanka, in hadalka uu ka soo yeero? Macnaa Israa'iil waa la khilaafi karaa. Telefishinada Israa'iil saasay leeyihin, yani Israa'iil waa la khilaafi karaa oo maada run ay ka tahay ninkan. Sidee ku dhacaysaa in macnaha uu ku fakero hadalka inuu warbaahinta ka sheego? Ma waashay? Israa'iil la khilaafi karaa, Israa'iil ma jecliyo qof ka dhihi karaa. Xorriyaddaasi sidee yani say macquul ku tahay? Okay, waxaa ka soo uraaya ninkaasi hee Israa'iil nacaab, antisemitism ka soo uraaya naftirkiisa wax si ka yihiin. Uma bogin ninkaasi, doorashada dambe noo taala, laakiin hadda naftiisa waa in la khanjuruftaa camal dadaa soo jeedina Israa'iiliyiin ah. Ugu dambeyn akhbaartan aan u imaano. Nacam, waa akhbaar la yaab leh, qosol badan. Waxay leeyihiin fake report on French coup goes viral, the video goes viral. Videogii viral uu noqday, fake uu ahaa, AI uu ahaa. Kadibna hogaamiye uu maran Macron, madaxweynaha Faransiiska oo magacaabin madaxweynaha Faransiiska arrintan soo bandhigay. Wuxuu leeyahay videoga kadib, yacnihi waxaa isoo wuxuu yidhi madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha Africa oo aada u walaacsan, ii walwalsan. Wuxuu igu yidhi, "Sidee xaaladdaada tahay? Maxaad dareemaysaa?" Marka waan yaabuu yidhi, muxuu ula jeedo? Markaasaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Arrinta ka dhacday waddanka macnaha hadda okay ma tahay xaaladda? Ma badbaaday adiga?" Wuxuu yidhi, "Wax ka dhacay waddankeena ma laha, normal, caadi, si walba." May, waa idin walaacsanaa, waan seexan waaye, waan nasan waaye. Bise haddaan wareystay, dabcan waxaa la ii sheegay, xafiiskayga ii sheegan arrintaas inay jirto video noocaas oo kale oo AI fake la sameeyey oo Facebook la soo geliyey. Facebookna ay ku dhaheen xafiiskayga inay tirtiraan. Facebookna arrintaas way ka dhaga adeegeen oo ma inan tirtirin, oo waxay dhaheen videogan markaan fiirnay policygeenna kama hor imaanayo oo kale, yacnihi sidaa darteeda ma inaan tirtirin. Taasoo aan ku laaban doono Facebooka arrintaa inaan ku canaanan iyo wixii la midka ah. Nacam, Facebook arrintaa way samaysaa waxyaalaha qaarkooda, xataa dadka shacabka caadiga iska dhaafe, dowladaha xisaab marka qaarkiisa videoye iyo balaaye iyo ugu samaysaa. Marka siday ahaataba arrintaasi arrin qosol badan ahayd, yacni madaxweyne dhan Afrikaan ah xafiis waa inuu leeyahay dabcan sida caadada ah in la xaqiijiyo. Macnaha ma France madaxweynaha iska keensaday tusaale ahaan? Horta video wuu jiraa, video fake ah oo nooca loo sameeyey oo afgembi inuu Faransa ka dhacay oo kale wuu jiraa. Marka wicitaanka in madaxweyne Afrikaan ah uu sidaas sameeyey, ma Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska arrintaa ku quruxsanaya bahasha ma jirtaa? Maadaama oonan sheegin xataa inay beentaa laga yaabaa, laakiin Afrikaanta ma ka suurtooda arrintaasi? Ma naga suurtooda annaga tusaale ahaan? Haddee adiga ka jawaab. Intaasaan uga haraya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah.
Oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.